Anigu markii dee ciyaartu dhamaateen dabaaldeg iyo waxaa iga dhamaysanay ayuunbaa sawirkaba arkay iyadoo meelaha la wareejinayo, manaan ogin wallaahi. Marka runtii waan ku faraxsanahay dhalinyaradu meel kastay joogaan, ama sports ha ahaadaan ama wax kale ha ku foganaadaane, inaana cibaadada Ilaahay ilaawin muhiimaddu weeye. Waxa weeye waxaan kale waa iska entertainment, ciyaaraha iyo waxyaabahan oo kale o dhan.
Runtii anigu garoonka waan fadhiyey, safar baan ku tago, qasri baan ahaa. Markuu tukanayana waan daawanayey. Ciyaartu 2-0 bay ahayd. Xamaasadda ciyaartana lama soo tirakoobi karahayn, waanu dareemi karaynaa. Kooxduu hogaaminayo, magaaladuu hogaaminaya, shucuurtoodana waa garanaynaa.
Isagoo final taagan oo kubaddu runtii dee ciyaartu caqli badanoo lagu hagaa u baahan tahay, caadifadii garoonku cirka marayso, ayaa faralkii Ilaahay iyo cibaadadii uu soo galay. Aadan wuxuu noqday qofkii keliya kamaradu qabatay isagoo oo walbahaar iyo walaac weyni ku taagan yahay inuu guuleysan doono iyo inuu guul daraysan doono, laakiin xiriirku Ilaahay la leeyahay uu wanaagsanaaday oo maragna saxaafaddu ay ka noqotay soo tabisay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddida shareecada iyo arrimaha diinta iyo qoyska oo maanta halkan iigu talagalay iguna yeedhay inay igu maamusaan ama bilad igu siiyaan sawirkii cajiibka ahaa ee maalintii finalka ee koobka la ciyaaraya Cabdulla Stadium kamaradu soo qabatay, taasoo aniga iga ahayd inaan dee waajibkii Ilaahay iga saaraa aan guto, iyadoo dee shaqo kalena ii socotay, laakiin marnaba aan cudurdaar iyo aanay ii noqonaynin ciyaar baa lagu jiraay. Ay wakhtigii salaada loogu talagalay markay soo gashay aan tukaday. Taa Ilaahay baa iga jasaa'ish siinaya insha Allah. Laakiin halkan siday ay tahay iyaguna ii sheegeen waxaa weeye uun in mar hadday u xil saaran yihiin guddida golaha wakiilada ee arrimaha diinta iyo shareecada inay dhiirigelin noqoto dhalinyarada kale ee iyaduna sports ku jirta iyo inta aan ku jirinba in aanay kaga mashquulin dee ciyaaraha iyo howlaha kale ay kaga ku jiraan cibaadada Ilaahay. Runtii taana waan soo dhaweynayaa, waanan uga mahad celinayaa inay biladda igu maamuusaan, waanan ku faraxsanahay, waanan soo dhaweynayaa. Ka macallin ahaana runtii dee annagu markaan macallin nahay, dee macallinku 30 ciyaartoy oo dhan ayuu ka mas-uul yahay. Dee ardaydaasaanu gacanta ku haynaa. Runtii anigu macallinkii dee horyaalkii horyaalada ayaan ahay, saa ogtihiin 22 kooxood baa lagu tartamayey. Dee ciyaartoydii Somaliland halkaasay joogtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga guushna raacday. Waxaa weeye inaanaan dee Ilaahayna ilaawin, dee inaan u mahad celino. Dee waanu sida aan u faraxsanayn ayaanu dee maanaan ogeyn inaanu koobka qaadayno maalintaa. Runtii waxaan u malaynayaa sawirkii waxa la baahiyey haafkii ma haafku markuu dhacay ayay waqtiguna ku beegnaa salaadu, haafkii annagoo 2-0 leh ayaa salaad waqtigii salaadu soo gashay. Runtii waxaan u malaynayaa sawirkii waxa la baahiyey iyadoo aan ciyaartuba dhammaanba. Anigu markii dee ciyaartu dhamaateen dabaaldeg iyo waxaa iga dhamaysanay ayuunbaa sawirkaba arkay iyadoo meelaha la wareejinayo, manaan ogeyn wallaahi. Marka runtii waan ku faraxsanahay dhalinyaradu meel kastay joogaan, ama sports ha ahaadaan ama wax kale ha ku foganaadaane, inaana cibaadada Ilaahay ilaawin muhiimaddu weeye. Waxa weeye waxaan kale waa iska entertainment, ciyaaraha iyo waxyaabahan oo kale o dhan, laakiin cibaadadu waa ta dee xaggii aakhiro ay la aadayno. Runtii fariintan halkan ka dirayaan waxa weeye in dhalinyaradu mar walbana aanay ilaawin salaadooda iyo ku-xidhnaanshaha. Maanta waxa weeye bishii Rabadaan bay ku jirtaa labadeedii. Ilaahay ay naga aqbalo camalkaas suban aan soomanahay iyo salaada iyo magaranaysa, Ilaahay ay naga aqbalo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaya xildhibaane inaad biladaa ay siisaan.
Waxaanu joognaa xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha mudane Giire. Waxaanu ku joognaa xildhibaanadii golaha oo xildhibaan Sheekh Siciid Sokeeye iyo xildhibaan Xayir iyo xogayihii guud ee golaha. Guddida shareecada iyo diinta goluhu waxay maanta halkan ku qabanaysaa munaasabad uu goobjoog ka yahay guddoomiyaha goluhu. Munaasabaddan maanta iyadoo Rabadaan ay tahay waxaan u qabanay Arrin runtii baraarugiis inay bulshadu fahantaa ay u baahan tahay ka guddi ahaan. Waxaa marti noo ah tababarihii koobka Somaliland ee gobolka Saaxil ku guuleystay, ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco dowladda hoose hogaaminayey, iyadoo Aadan nin dhalinyar ayaa yahay, nin runtii hogaamin wanaagsan iyo door wanaagsan guushii ciyaarta ka gaadhay uu noqday isagiiyo kooxdiisiba. Hambalyo kadib, kurusamaanka tartankii gobollada ee socday iyo quruxdiisii qiimuhu lahaa wuxuu ku soo gunaanaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala astaan wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo sharaf wanaagsan iyo usluub wanaagsan garoon weynihii kubadda lagu ciyaaray. Maadaama shacabka wakiil guud ahaan golaha aanu ka nahay, gaar ahaana guddidii diinta iyo ilaalinta shareecada aanu nahay, waxaanu markaa annagu ka qiimeynay ciyaarta qeybta usluubka wanaagsan iyo diinta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii raali gelinayaa ee meeshaa ka dhacay. Isagoo final taagan oo kubaddu runtii dee ciyaartu caqli badanoo lagu hagaa u baahan tahay, caadifadii garoonku cirka marayso, ayaa faralkii Ilaahay iyo cibaadadii uu soo galay. Aadan wuxuu noqday qofkii keliya kamaradu qabatay isagoo oo walbahaar iyo walaac weyni ku taagan yahay inuu guuleysan doono inuu guul daraysan doono, laakiin xiriirku Ilaahay la leeyahay uu wanaagsanaaday oo maragna saxaafaddu ay ka noqotay soo tabisay. Marka xaq Ilaahay ku lahaa Aadan oo gutay, annagu kuma abaal marinayno, laakiin anshaxaa wanaagsan iyo dhiirigelinta uu u sameeyey dhalinyarada iyo inuu tusaale wanaagsan noqday, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Bishan waa bishii cibaadada, waa bishii Ramadaan, haddana ciyaaro badan baa jira oo garoomada ka socda. Ciyaaruhuna waxay u baahan yihiin edeb iyo akhlaaq, in cayda, aflagaadada, muxuu ahaytay, isdilka, soonka oo aan ku jebin, waxaasoo dhan la ilaaliyo. Markaa edebta iyo akhlaaqda uu la yimid iyo cibaadadaa uu ilaaliyey, baaq baanu bartan dee sheekhaa diri doonaa garoomada iyo wakhtigaa salaadaha iyo waxaasoo dhanba sheekhaan insha Allah uga bixi. Marka anu waxaan doonaya inaan iba furo xafiiska shirgudoonka iyo guddideeda diintu inay maanta Aadan Burco uga yeedhay inay ku abaalmarinayso usluubkii iyo anshixii wanaagsanaa ee diinteenna suuban iyo cibaadada iyo xidhiirka Ilaahay lala yeelanayay inay dhalinyaradu wada xoojiso oo tusaale u noqday. Aada iyo aad baanu Aadan ugu mahadnaqnaa. Bahda saxaafadda Somaliland iyo ciddii sawiradiisa baahisana waa ku mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.